Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaano wakaaladda ama iswakiilashada. Waxaynu haynay axkaamun tatacallaqu bilwakaala. Qodobkii koowaad iyo labaad ayaynu ka soo baxnay, iyo kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad, kii shanaad baynu gelaynaa. Haddaba labadaa qodob ee saddexaad iyo afraad haddaan wax yar kaga noqdo, qodobka saddexaad ee sifatu yaddi alwakiil, waxaynu nihi gacantiisu qofkan wakiilka ayuu gacanta ku hayo shaygan loo wakiishay waa yaddu ammaana. Xataa haddii ay mushqaayadu ku qaadanayay waa yaddu ammaano, wuxuu ku magdhabi karaa uun tacaddi iyo xadgudub. Laba arrimood bay culimmadu ku cileeyeenoo mid weeyaane dee wuxuu naa'ib ka yahay qofkii wakiishay xagga tasarufka shaygan loo wakiishay. Markaa gacanta qofkan wakiilka ay gacanta qofkii lahaa unbay la mid tahay. Sida qofka maaliga ahiba shaygiisu haddii uu dee isaga wax ka noqdo aanu u magdhabaynin, ayaan wakiilkiisana u magdhabaynin. Qodobka labaad ee ay ku cileeyeen waxa weeye wakaaladdu waa irfaaq iyo tacaawun min alwakiil. Waxa weeye waa irfaaq iyo dhimrin ama rifqi uu samayn iyo caawin wakiilka ka ahaatay oo dee qofkanuu wakiilka u yahay uu caawinayo. Haddii la yidhaha qofkii aad caawinaysay wixiisii waa inaad magdhowdaanaa, dee taas ayay ka hor imanaysaa oo dadkii bay ka eryeysaa. Dadkii markaa inay qofnaba wakiil u noqon waayaan baa imanaysa marka la yidhaha wixii halkaa kaaga yimaada ee wax kaa noqdee tacadiya gabadfal midna aanad u samaynin waad magdhabaysaa. Dadkii markaa waa ka cararayaan oo waa ka reebtoomayaan wakaaladii. Dabeetana xaraj iyo tacaddi, wax xaraj iyo culays baa dadkii ku imanaya. Shareecadeennuna yusri iyo fudayd bay u timi. Hadduuse tacaddi sameeyo oo shaygii la yidhi iibi ayuu iska isticmaalay, gaadhigii la yidhi iibi buu iska watay uu siduu doono ka yeelay, shaygii la yidhi soo iibi buu isticmaalay, shaygii baa ka lumay oo si alla si u lumayna ma garanaya, wuxuu leeyahay wuu iga lumayuun, ama meel ayuu dhigay oo meeshiibuu ku ilaaway uu kaga tegey, ama ninka wakiilka ah wixii ay isku ogaayeen iyo sidii ugu qayday wakaaladiisaasuu khilaafay, intaasoo dhan waa damaanayaa. Qodobka labaad ee dacwa alwakaala, waxaan idhi qof hadduu u yimaado qof xaq lagu leeyahay oo shay haya oo yidhaahdo qofkii xaqan lahaabaa i soo wakiishay oo yidhi shaygii iiga soo qaad, qofkan xaqan lagu leeyahay shayga hayaana arrintaa uu rumeeyo, waxaynu idhi arrintaasi waajib ku noqon maysa inuu u dhiibo. Maxaa yeelay hadduu u dhiibo dhiibiddaasi ka bari yeeli mayso, lana amri maayo inuu u dhiibo qofka wakaaladda sheeganaya ee isaguna uu rumaysan yahay inuu wakiil ka yahay, ilaa bayine iyo inuu caddaynayo markhaati u soo taagan mooyaane. Hadduuse u dhiiba bay yidhaahdeen oo kiina uu gacanta ku dhigo way bannaan tahay. Haddaba kii xaqan lahaa hadduu yimaaduu leeyahay wakiil baan ka ahaa oo uu yidhaahdo ninkaa anigaa soo wakiishay, kanna olready dee xaqa lagu lahaa u sii dhiibay, dee waxaa muuqatay inuu ninkaasi wakiilu ahaa. Qabdiga iyo gacan ku dhigidda uu gacanta ku dhigay ee ninkii xaqa lagu lahaa gacanta u geliyeena saxiixay tahay. Markaa qofkii xaqa lagu lahaa dimadiisii beri bay noqonaysaayo, li'annahu qofkii xaqan lahaa soo wakiishay ayuu gacanta u geliyey. Hadduu haddaba qofkii xaqa lahaa inkiro wakaalasho yidhahdo anigu cidaan soo wakiishay iyo cidaan kuu soo dirtay toona ma jirtee shaygaygii isii, hortuu sudiqa biyamiinihi annahu maa wakal, kanaa la odhanayaa ku dhaaray inaad ninkaa soo wakiilanin, waayo asalku waa inaanu wakaalanin. Marka uu dabeetana dhaarto waa la eegayaa. Markuu yidhahdo wallaahi inaanan wakiilanin, Ogobay ninkii xaqa lagu lahaana tusaale ahaan waxaynu nidhi waana laba arrimood oo ama waa shay caynaho, masalan waa gaadhi oo kale, ama waa lacag daynahow ku lahaa. Hadduu shaygii cayn yahay oo cayntiina ay joogto gaadhigii joogo, dee ninkan uu leeyahay wakiil buu ahaayo wakiilkii baan kuugu dhibi uu leeyahay, anna wakiiligama ahayn inuu gaadhigii ka soo qaadan, halkaa hadal kama jiro. Aw akhada badalaha in kaana taalifa, hadduu masalan gaadhigii baaba'ay uu dhintayna beddelkiisii iyo qiimihiisii buu qaadanayaa. Yuuse ka qaadanayaa? Wuxuu leeyahay lababa wuu ka qaadan karaa. Qofkii xaqan uu ku lahaayee ninkan wakiilkaa u dhiibay, man kaana calayhi lxaqu wa dafacahu, kaa wuu ka qaadan karaa. Kan wakaaladda sheegtay ee gacanta ku dhigayna ee gacantiisa uu shaygii ku dhintayna wuu ka qaadan karaa. Li'annahu wuxuu uga qaadanayaa kan dhiibay ee xaqa uu ku lahaa, ninkani wuxuu dhiibay cid aanay sugnaanin inuu wakiil ka yahay oo kii lahaa iiga soo qaad aanu odhanin ayuu gacanta u geliyey, markaa wixiisii wuu ka magdhaban karaa. Kan qaabidka ah ee shayga gacanta ku dhigay ee wakaaladda sheegayna wuu ka magdhaban karaayo, li'annahu shay aanu xaq u lahayn inuu gacanta ku dhigaa buu gacanta ku dhigo, labadoodaba wuu ka damiina, wuu ka qaadan karaa, wuu ka magdhaban karaa. Haddaba waxay leeyihiin waidaa damana waaxidan minhumaa lam yakun lahu an yarjica bimaa daminahu cala alaakhari. Labadoodan midkood markuu ka magdhowdo midkoodna ka kale ku noqon maayo, oo waxaanuu magdhabay kii kale ugu noqon maayo. Maxaa yeelay mid kastaa wuxuu arkayaa waxaanuu ninkan xaqali ka qaadanayaa inuu dulmi yahay. Dee wax dulmioo adiga kugu dhacayna cid kale loolama noqdo, dulmigaasa igu dhacayee yacnii dee waa inaad markaa i siisaa wixii dulmiga lagaga qaaday, oo dulmiga nafdiisa uu ka difaacaya cid kale qofna kama qaado. Ee dulmi aduu kaga dhacay ama iska difaactay ama aduu kugu dhacay. Oo masalan haddaynu tusaale aynu sii balballaadhinno, hadduu ka qaato ninkii xaqa lagu lahaa ee isagu ninkan wakiilka sheegtay u dhiibay, ogobay isagu wuxuu rumaysan yahay ninkani ninkan inuu wakiil ka yahay, shaygiina uu dhiibay, sidaa isagu beri ku noqday ayuu isagu aaminsan yahay. Qabsashadanuu qabsanayuu leeyahay ninkani wakiiligama ahayna waxa igii isii inay dulmi tahay, oo hadduu ka magdhowda inuu dulmi uga magdhowdaan waxba lagu lahayn, li'annahu wixii shaygiisii ninuu wakiilu rumaysan yahay inuu ahaabuu ugu dhiibay, taasuu isagu rumaysan yahay. Marka hadduu ka magdhowdo inuu dulmi ka qaatay buu rumaysan yahay. Markaa ninkii uu shayga u dhiibay war dulmi buu ninkii igaga qaadaye dee iga soo bixi ma odhanayo. Kan isaga shayga xaqan wakiilka sheeganaya shaygii gacanta ku dhigi gacantiisa ku dhintayna isaguna wuxuu rumaysan yahay inuu ninkan wakiil ka ahaa, shaygii wakiilka kaga ahaana gacantiisii tacaddi iyo taqsiir la'aanuu ku dhintay. Mar hadduu shaygii markaasaa u dhintay inaan isagana waxba lagu lahayn, ninkii horena aan waxba lagu lahayn, markaa isaga hadduu ka magdhowdana dee inuu dulmi kaga magdhabanayaa buu qabaa. Markaa labadoodii mar hadduu mid waliba qabo waxaanuu ka magdhabanayaa inuu dulmi yahay uu nafdiisii ku sameeyey, midkoodna kii kale ku noqon maayo. Macnuhu waa intaa. Hadduu dayn yahayna oo masalan $1,000 buu ku lahaa, keliya wuxuu ka dalbi karaa uun ninkii uu daynta ku lahaa, laakiin ninkan wakiilka sheegtay $1,000 loo dhiibay ka doonan maayo, le'anna waxay leeyihiin isagu siduu hayso xaqiisii weli dumadda ninkii uu ku lahaa buu $1,000 ku leeyahay, ma guurin kunkiisii dollaroo ninkan wakiilka sheegtay uma guurin, oo isaga markaa kama dalbaya calaa qowli alakhar. Maxaa yeelay dee kunkani waa kunuu ninkani leeyahay anuu xaqaagii baan ku bixiyey, laakiin xaqiisii dee mucayana ma aha. Saa daraaddeed baanu isaga u dalbi karinee dayn hadday tahay uga dalbayaa uun kii uu ku lahaa. Khamsa, alwakaalatu fii qadaa'i dayn. Qodobka shanaad ee axkaamta la xidhiidha wakaalada waxa weeye in laysu wakaasho dayn gudideed. Idaa wakala rajulan, nin markuu wakiisho fii qadaa'i daynihi, dayntiisa gudidiisa, lazima alwakiila waxaa ku waajibaya an yushhida cala alqadaa, inuu marageliyo qadaaga, liannahu ma'muurun waxaa la farayaa bimaa ma'muurun wuxuu faran yahay bimaa huwa alaxwadu, waxa u dadaalka badan limaslaxati almuwakili, ka wakaalaya maslaxadiisa.
Wa min maslaxatiina waxaa ka mida an yushhida calaa qadaa'i daynihi, dayntiisa gudidiisa inuu marageliyo, kay laa yarjic calayhi daa'inu, si aanu kii daynta dee ku lahaa aan ugu soo noqonen, wayunkir alqadaa, aanu u inkirin gudiddii. Fa idaa dafaca dayna duuna ishaadin, markhaatilaan hadduu dhiibo oo uu gudo, wa ankara saaxiibu daynina alwafaa'a, uu oofin diido, lam yuqbal qowlulwakiili caleyhi, lagu aqbali maayo. Wa baqiya daynuna fii dimati lmuwakili, muwakil dayntiisa dumadiisa ayuu ku baaqi ahaanaya. Wahal lilmuwakili ma u sugnaaday an yudamina alwakiila, wakiilka inuu ka magdhowdo maa dafacahu ilayhi, wuxuu u dhiibay? Waljawaabuna yundaru, jawaabtuna waa la eegi. Fain kaana dafaca ilayhi, hadduu ugu dhiibay fii kaybati lmuwakil, muwakil maqnaanshihiisa, damina lilmuwakili, wuxuu damaanayaa maa dafacahu ilayhi, wuxuu dhiibay, liannahu farata, wuxuu ku gaboodfalay fii tarki lishaadi, maragelinka tegitaankeedii, calaa dafci, dhiibidda uu markhaati u sameeyo. Wain kaana fii xuduurihi, hadduu muwakil joogayna, laa yadmanu, ma magdhabayo, lianna almufarida, ka gaboodfalka sameeyey, huwa alwakiilu, waa wakiilka. Idaa kaana calayhi, waxaa korkiisa aaday an yushhida, inuu marageliyo calaa dafci, lianna alishhaada limaslaxatihi wa lixaqihi, waa maslaxaddii xaqiisa maragelintu. Waxay culimmadu leeyihiin hadduu wakiisho nin, haweenaydina waa la mid, qof baa qof wakiishay daynka bixinteed, wuxuu leeyahay hebelow, qofkaasi lacag intaa leeg buu igu leeyahay, qofkaasi 500 buu igu leeyahay, qofkaasi 1000 buu igu leeyahay, waxaan kuu wakiishay inaad lacagtaa ninkaa iga gaadhsiiso ood iga siiso. Waxay leeyihiin lazima alwakiila an yushhida cala alqadaa'i, qofkan wakiilka ahi markuu siinayo daynta qofkan waa inuu markhaati u sameeyaa, oo yidhaa laba markhaati u yeedhaa, u yidhaa hebel iyo hebelow kaalaya, ninkii hebel la odhan jiray ayaa ii soo wakiishay, wuxuu ii soo wakiishay ninkan hebel oo lacag 500 ku leh oo lacag kuna ku leh inaan siiyo, lacagtii waa anigaa siinaya, markhaati ka ahaada. Waa inuu markhaati u sameeyaa. Maxaa yeelay qofka wakiilka ahi wuxuu faran yahay mar kasta waxa axwadka iyo u dadaalka badan qofkan muwakilkaa maslaxaddiisa iyo dantiisa. Maslaxaddiisa iyo danta qofkan ku soo wakiishayna waxaa ka mid ah dee dayntiisa bixintiisa inaad markhaati u samayso. Haddii kale oonu markhaati u samaynin uu dhiibo uun, waxaa dhici kartaa inuu kani qof iska xaaraamiya yahayoo dabeetana mar dambe uunu yidhahdo war dayntaydiisii sawtaan hebel kuugu soo dhiibayuu ku siiyey, maya waxba igama siinin, wa yunkir alqadaa, uu yidhahdo dayntaydiisii, dabeetana lagu xukumo la yidhahdo ninkan dayntiisiisi ayaa imanaysaa. Oo ninkii wakiilka ahaa ee u soo dhiibay miyaanu markhaati u noqonayn? U noqon maayo markhaati. Qofku shayga uu wakiilka ka yahay markhaati kama noqdo, le'anno markuu kani ka magdhowdo isagiibuu ku soo noqonayaa, uu leeyahay dee markaa mara dayntii lacagtaan kuu dhiibeen kuhi ninkaa iga sii, dee waa kani hayso, waxba maad siin adna lacagtaydiisii, markaa waxbuu iska difaacaya, markaa markhaati ma noqonayo. Qofku shayga uu wakiilka ka yahay markhaati kama noqdo. Waayahay, haddaba wakiilkii hadduu dayntii dhiibo duuna ishaadin, isagoon maragelin buu dhiibay, waankara saaxiibu dayni alwafaa, ninkii daynta lagu lahaana wuxuuhi waxba layma siinine lacagtaydii isii, waa kan lam yuqbal qowlulwakiili calayhi, wakiilka qowlkiisii la aqbali maayo, calayhi cala almuwakili lagu aqbali maayo. Oo yacnii qofkan wakiilkaahee la wakiishay qowlkiisii lama aqbalayo, lagu aqbali maayo oo markhaati ku noqon maayo, markhaati ku noqon maayo, leannahu waxaan sheegay wakiil buu ka yahay. Wa baqiya daynu fii dimati almuwakil, dayntiisina waxay ku baaqiyaanaysaa ninkii ninkan soo wakiishay, ninkan daynta ku bixiyey bilaa markhaatiga, ninkii soo wakiishay ee daynta lagu lahaabay ninkan daynta leh xaqiisiina iyo dayntiisina dumadiisa ku baaqi ahaanaysaa. Haddaba waxaa iyana isweydiin leh, ninkii daynta lahaa waa kan ninkii wakiilkaa wuxuu leeyahay anigu ninkii bilaa markhaati baan ku siiyey, kii daynta lahaana wuxuu uhi waxba layma siinin. Waxaanu nihi ninkii daynta lahaa hortu ninkii uu daynta ku lahaa buu ku leeyahay oo dumadiisa ku baaqiyo, isaga warkunkiisa amashadiisa 100 sii weeye, caddayn ma haysidee.
Haddaba wahal lilmuwakili an yudamina alwakiila maa dafacahu ilayhi? Ninkii muwakilka ahaayee ninka wakiilkaa soo wakiishay ee dayntiisiina uu ku bixiyey bilaa markhaatiga, wixii u dhiibay ma ka magdhabanaya? Oo ma leeyahay, war waataan lacagtii aan kuu dhiibay een kuuhi ninkaas wakiil iga noqo iga gaadhsii, dee waxayd markhaati inaad u yeesho, markhaatina ma haysid, ninkiina waxba ima siinin buu leeyahy, dee lacagtaydii isii ma odhan karaa mise ma odhan karo? Waljawaabu yundar, jawaabta waa la eegi bay yidhaahdeen. Fain kaana dafaca ilayhi fii qaybati almuwakil, ninkii wakiishay ee lacagtan u dhiibay hadduu maqnaanshihiisa ku bixiyey, isagoon meeshii joogin buu bixiyey, markhaatina uma samaynin, damina lilmuwakili maa dafacahu ilayhi. Dee damiinka muwakilka wuxuu magdhabayaa damina lilmuwakili maa dafacahu ilayhi, 500 ama kunkii ugu dhiibay isaga wuu magdhabay markaa, liannahu farada fii tarki lishaadi cala dafci. Ninkan wakiilka ahi wuxuu gaboodfal ku sameeyey markuu ninkan ma u dhiibayey daynta inuu markhaati u sameeyaba ahayd. Mar hadduu markhaati u samayn waayey, isagii baa lagu leeyahay markaa ninkan wakiilkaa ee muwakilkaahi wuxuu u dhiibay ayuu ku leeyahay. Isna kan hadduu dhaarsanayo iyo hadday isqabqabsanayaan ha isqabsadaan, laakiin ninkani wixiisibuu ku leeyahay. Kan xaqa lagu lahaana ninkanuu ka qaadanaya. Dee hadduu xaaraam yahay laba jeer buu qaadanayaa markaa. Mar wakiilkii buu ka qaatay oo bilaa markhaati buu kaga qaato, waa kan inkiray. Mar labaadna ninkii muwakilkaa ee horuu ku lahay ninka soo wakiishay buu ka qaadanayaa. Dee shareecaduna naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, daahirkaasumaa la xukmiyaa, wixii sirahee hoose Ilaahay bay u taallay abaalmarinteeda. Haddiise markuu dayntan bixinayey ninkii dayntan soo dhiibay ee muwakilkaa lafdiisa ayaa jooga, ninkii dayntan lagu lahaa ee ninkan soo wakiishay ayaaba magaaladii yimi, war lacagtii masalan Hargeysuu ninka ka wakiishay, ninkan kalena Burco ama Berberuu joogay, isagoon weli dayntii bixinin uu soo wakiishay ayuu ninkii kalena ka daba yimi. Markaasuu yihi, wareedhe, dayntii adii wakiilateetee ninkiisii weli maan siina, dee ina maray aan siiye. Isagoo goobjooga ayuu dayntii bixiyey, markhaatina lama samaynin. Ninkii baa inkiray dabeetana oo ninkii dib u qabsaday. Hadda markii la siinayana wuu joogay, wuxuu waxba imaad siinin, war sawtii maca wakiilkaygi uu kuu dhibanana la socdayn bakhaarka halkaa joogna, ma waxba imaad siinin, lacagtayda isii. Dee markhaati ma jiro, kana markhaati noqon maayo, ila waa wakiilkii, bimaa huwa wakiilun fiihi, waa cibaaradii minhaajka, wuxuu wakiil ka yahay markhaati kama noqdo. Dee mar labaad baa lagu xukminayaa la leeyahay markaa lacagtii bixi. Markuu lacagtii bixiyo kan wakiilka ama ku noqonayaa maya, dee wiila goobjoog buu ahaa markuu dhiibay, isagaana gabadhfalka sameeyo ninkan xaqa lahaa, xaqa lagu lahaayee lacagta soo wakiishay ayay ahayd isagu inu markhaati soo kaxayso oo uu yidhaahdo may ha siinina sug aan markhaatiya kaxaysanne. Isagay ahayd inu markhaati kaxayso. Mar hadduu markhaati kaxaysan waayey isagaa halkaa isdhigay, ee mar labaadna ha bixiyo weeye. Sita, alwakaalatu lithnayn, waa wakaalasho laba qof la wakiishay. Idaa wakala wakiilayni fii tasarufin, laba wakiil markuu wakiisho tasaruf, fahal lilwaaxidi minhumaa midkood ma u sugnaaday an yatasarafa inuu ku tasarufo fiimaa wakilaa fiihi ama fiimaa wakalaa fiihi, wuxuu u wakiil ama fiimaa wukilaa fiihi wixii loo wakiishay, munfaridan xaalu yahay cani ilaakhari, kii kale isagoo ka keliya. Waa adeegaya. Fain kaana qad nasa fi lwakaala, wakaaladda hadduu ku caddeeyey calaa ana likulli minhumaa inay u sugnaatay an yatasarafa duuna alaakhar, saxa lahu dalika, wau ansaxaya. Wakadalika idaa kaana tawkiiluhu cala tacaaqub, kala dambayn, aw cala infiraadin, mid walba gaar, walam yakun bilafdi waaxidin, mid keliya lafdi keliyana aanu ahaanin, jaaza likulli waaxidin minhuma, jaaza likulli minhuma waxa u bannaan an yatasarafa inuu ku tasarufo duuna an yarjica ilaa saaxibihi, isagoo saaxiibkiisa ku noqonin. Halkaa waxay culimmadu inooga soo hadleen marka qofka wax waa la wakiilanayaa ee wakiilkaahi uu mid qura yahay, waxa bannaan in la wakiisho laba ama saddex ama afar in la wakiishaa bannaan. Haddaba markuu wakiisho laba wakiil buu tasarruf u wakiishay.
Wuxuu yidhi shaygaa ii iibiye hebel iyo hebelow, dilaal hebel iyo dilaal hebelow shaygaa ii iibiye, dilaal hebel iyo dilaal hebelow shaygaa ii soo iibiye. Midkood ma u sugnaatay shaygii labadooda loo wakiishay inuu ku tasarrufo isagoo kii kale ka gaara? Laba nin baa la wakiishay oo la yidhi shaygaa iibiya ama shaygaa soo iibiya. Midkood ma leeyahay isagoo kii kale ka gaara inuu keligii iibiyo ama keligii soo iibiye miyuu leeyahay? Waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa la eegayaa markanuu wakiilanayay hadalkii iyo siiqadii iyo naskii uu ku wakiishay baa la eegayaa. Hadduu wakaaladda ku caddeeyey inuu mid waliba leeyahay inuu tasarrufo isagoon ka kale la soconin, arrintaasi way ansaxaysaa. War arrintaa iisoo labadiinaan idiin wakiishee, kiinnii soo helaaba gaa haddaad soo wada heshaanna fiican, hadduu mid gaari soo helana dee kaasuun baanu markaa ayuun baanu ka xisaabtami doonnaa. Hadduu sidaa caddeeyo waa ansaxayaa inuu mid waliba gaar ahaantiisa ku tasarrufo. Waxaa la mid ah haddii markan wakaalanaya tacaaqub ay tahay kala dambe isla cidhbin, hebelow waan ku wakiishay waxaa inaad markaa ii soo iibiso ama waxaa iibiso, waar hebelow adna waan ku wakiishay inaad waxaa ii soo iibiso ama iibiso. Eeg labadiiba laba jeeroo kala dambeeya ayuu midba gaar u wakaashay. Aw cala infiraad, ama mid walba gaarkiisa, hebelow adna waan ku wakiishay adna waan ku wakiishay may ahayn oo hadal isla cidhbinaya may ahayne, mid walba gaar iyo mar gaara ayuu wakiishay. Walam yakun bilafdin waaxidin, lafdi keliya ma ahayn oo hebelow waan ku wakiishay waan ku wakiishay tacaaqubka, hebelow waan ku wakiishay adna kadib waan ku wakiishay, hadal saa isu tacaaquba iska dambeeya, ama adna waan ku wakiishay waan ku wakiishay, hadal sidaasoo keliya ma ahayn ee mid walba mar gaara ayuu wakiishay. Jaaza likulli minhum an yatasarafa duuna an yarjica ilaa saaxibihi, mid waliba gaar buu tasarufi karaa markaa. Wain kaana tawkiilu bilafdin waaxidin yundar, hadduu waxaanuu ku wakaashay uu yahay lafdi keli ah waa la kala qaadayaayo. Fain kaana yatacallaqu biamrin fiihi badalun maaliy, arrinkan uu wakiilanaya hadduu yahay arrin ay xoola soo dhaafayaanoo beddel maaliya buu leeyahy, kalbayci washiraa'i waa iibkii iyo soo iibintii, wa qabdi dayni daynta gacan kudhigiddeedii, wa nikaaxi iyo nikaaxi, wa talaaqi iyo calaa maalin maal lagu furo. Lam yanfarid axadumaa cala alaakhari, midkood ka kale ka keliyoobi maayo. Walow tasarafa, hadduu tasarufana tawaqafa tasarufuhu, tasarufkiisu wuxuu ku joogsanayaa calaa ijaasati alaakhari ka kale bannayntiisa, lianna hada tasarufaat taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa masiidin dheeraad min ara'yi, ra'yi iyo tashi ah. Waalmuwakilu ka wakiishana radiya bira'yihimaa, ra'yigooda wada jiruu ku raalli noqday, walam yarda bira'yi axadihimaa, midkood ra'yigiisa kuma raalli noqonin. Waijtimaacuhumaa inay isugu yimaadaanna mumkinu waa suurtagal. Falaa yanfudu tasarufu axadihimaa, midkood tasarufkii ma furaya duuna rujuuc ila alaakhar, isagoon kii kale u noqonin, lianna almuwakila lam ya'dan bihi, kaamuu idmin. Waxay leeyihiin hadduu wakaalashadu lafdi keliya tahay, labadiinnanaan idin wakiishay inaad wixii soo iibisaan, labadiinnanaan idin wakiishay shaygaa inaa ii iibisaan, waa lafdi keliya. Waxay leeyihin arrintaa waa la eegayaayoo laba arrimood baa loo kala qaadayaa. Haddii waxaan uu wakiilanayaa uu yahay shay maal iyo xoolo beddel maaliya buu leeyahay, shaygan uu wakiilanaya xoolaha soo weydaaranaya oo xoolo la yacni shaygan markaa soo weydaaranayaa jira, waa sida iibka oo kale, dee shaygaad iibisa lacag baad ayaa soo weydaaranaysaa. Washiraa iibsi, markaad lacagtii bixiso shay baad soo qaadanaysaa. Wa nikaax, dee waa guurkii oo kale, dee meherbaa guurkiina markaa isaguna uu leeyahay. Waa daleeq calaa maal, wuxuu yidhi haweenaydii waxay doonaysaa inaan furo waxoogay adduunye ah khulacna inaan ku furo, hebelow waan ku wakiishaa la gorgortanoo wixii aad u aragta markaa inuu munaasab yahay ku furo adduunye ah. Markaa dalaaq caadiya maaha, waa dalaaq calaa maalin oo maal baa soo weydaaray, markuu furigaas maal baa soo weydaaranaya. Lam yanfarid axaduhumaa can alaakhar. Markay sidaa tahay ee shaygaa u wakiilanayaa amaruu yahay beddel maaliya leh, midkood ka kale kaleba keliyoon karo.
Hadduu laakiin midkood tasarrufo oo uu shaygii ama iibiyo ama iska soo iibiyo, tasarrufkiisaasi kii kale inuu oggolaado ayay ku xidhantahay. Waar ninkii ina wakiishay ee yidhi gaadhiga ii soo iibiya, gaadhigaasaan soo iibiye balileeg, hadduu la waafaqo waa soconaya, haddii kale ma soconayo. Le'anno tasarufaadkaasi waxay u baahan tahay ra'yi dheeraada. Qofkan wakiishayna labadooda ra'yi buu ku raalli noqdee, ra'yi midkood kuma raalli noqon. Waa laba ninoo way iscaawinayaan. War gaadhigan ma fiicne kada, gaadhigii bay isla eegayaan, dhulkii bay isla eegayaan, gurigii bay isla eegayaan, wixii o dhan bay isla eegayaan. Inay dee shaygan ku kulmaannaa waa shay suurtagal ah oo wax diidayaa ma jiro inay wada iibiyaan, inay wada iibsadaan. Markaa midkood tasarrufkiisu ma fulayo ayadoonu kii kale u noqonin, le'anno arrintaa ma idmin muwakilku. Wain kaana tasarufu, hadduu tasarufku yahay laa yatacallaqu biamri fii bedel maali, kuma tacalluqa arrin bedel maaliya leh, ka talaaqi calaa kayri maalin, waa maal, waa furiin lagu furayo maal la'aan, wa tasliim ilhiba, hibada dhiibiddeeda, wa qadaa'i dayni, daynta gudideeda, iyo wanaxwi daalika wixii lamida, falikulli waaxidin minhumaa waxaa u sugnaaday an yanfarida bitasarufi, inuu la keliyoobo, lianna hadihi tasarufaat laa taxtaaju, u baahan mayso, ilaa masiidi nadarin wa ra'yin, eegma dheeraadah iyo ra'yi dheeraada uma baahna. Fatakuunu waxay noqonaysaa idaafatu tawkiili, wakaalashada u tiirintooda, ilayhimaa loo tiirinaya, tafwiidan bandhigid, bitasarufi tasaruf u bandhigayo, ilaa kulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ah, cala infiraadihi, gaar ahaantiisa inuu tasarufo. Wakadalika tawkiiluna waa la min khusubati lithnayn, laba hadduu markaa loo yar ka dhigtuu dacwad u wakiisho, ayana midkood waa la keliyoobi karaa, lianna alqasda minhaa waxa weeye iclaamu lqaadi, qaadiga in la ogeysiiye garsooraha, bixaqi lmuwakili, muwakilka xaqiisa, waalmuraafacati amaamahu, iyo hortiisa dee in dacwaddii la kor yeelo. Waqad yakuunu fii xuduurihimaa macan ikhlaalu bidalik, arrintaasi hadday labadoodii meesha wada yimaadaan inay ikhlaal iyo dhibid samaysa ayaa dhici karta. Waxay leeyihiin culimmadu shayganuu labada nin u wakiishay hadduu ku tacalluqo arrin aan beddel maaliya lahayn, wax xooloo soo weydaaranayaa ma jiro. Waa maxay atalaaq calaa maal? Gabadhii baanu isla kadeedanahaye, hebelow waxaan ku wakiishay inaad furto, wax xooloo soo weydaaranayaana ma jiro. Labadiinaasi waxaan idiin wakiishay inaad furtaan, shaygaasaa ninkaa u hibeeyey guddoonsiiya, dayntaasaa ninkaasi igu leeyahaye iga guda, iyo arrimaha wixii la mida. Wax soo weydaaranaya oo laga soo qaadaya ma jiro. Waxay leeyihiin mid kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu la keliyoobo arrintaa oo uu gabadhii furo, hibadii dhiibo, dayntii bixiyo. Le'annu tasarufaadka noocani bay leeyihiin uma baahna fiiro dheera iyo ra'yi dheeraada uma baahna. Tiirintanu wakaaladda u wada tiiriyey labadoodana waa bandhigiduunu leeyahay mid walowba hawshaa waad qaban kartaa. Waxaa la mid ah hadduu khusuumada iyo doodda iyo yacni looyarnimada hadduu u wakiisho laba, midkood waa la keliyoobi karaa. Le'anno qasadku waxa weeye un qaadigan iyo garsoorahan in la ogeysiiyo xaqa uu qofkani leeyahay iyo in dacwaddii la kor yeelo oo dee la gaadhsiiyo. Dee markaasana midbaa afka ku hadlaya, ilaa labadii ma wada hadlayaane, labadii ma wada hadlayaan. Hadday labadiiba meesha yimaadaanna dee waxaba dhici karto midba dhinaciisa ka hadlo, anigaydaaya anigaydaaya, midba meel ka hadlo, dee waxaba dhici kartaa in markaa ikhlaal iyo dhimida ay arrintii ku timaaddo oo arrintii dacwaddii si fiican ay u socon weydo. Markaa midkood waa la keliyoobi karaayoo kii kala ma qabsan karaya. Markaa waar dacwaddii anaa maanta gudbiyeyoo maxkamaddii tegey buu leeyahy, haddaadna berito tagoo markaa halkaasaan marinaye ka sii qaad ugu odhan karaa. Laakiin inay wada joogaan waxba iyadu taasina shardi maaha. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.